Ku-xiga waa saaxiibka, waa xididkaaga, gar allay taqaanaa. Garta anaa qaaday caawa labadaa nin. Inta aan gartaa qaadin, waxaan halkan ka bogaadinayaa dhalinyaradii xalay ku qabatay magaalada Muqdisho, tiyaatarka ku qabatay Jiili Midaysan. Dhalinyarada soo baxday fiican oo qarannimada ummadda Soomaaliya u doodaya, oo ra-iisul wasaaraha afkooda ku hadlaya, oo afkii madaxweynaha ku hadlaya, oo afkii dadka deegaanka ku hadlaya. Yar dhalinyaro ayo reer Laasacaana ah oo aqoon-yahan ah horboodaya. Waxay ka midaysan yihiin waxqabadka dowladda inay soo bandhigaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay taageeraan. Waxaan arkay kuwo geeljira ah. Ilaan Xamar maalmaha shaqadiina ma fiicna idinka. Garowe inta la tago, Garowe markii la joogo dadku waa xor, laakiin qadiyadda meesha taallaa ka weyn midda Soomaalinimada, midda xoogaa Puntlandnimada ka weyn. Hargeysa markii la joogo midda Somaliland baa ka weyn wax walba oo Soomaali Soomaaliya ma jirto. Xamar markii la sheego, Xamse iyo Xasan wixii cadow ku ah madaxa intaa ka goysaan, dhabarka u saara. Aakhira anaa lii weydiinaya, ha ka baqi. Qasam biaayaat illaah. Waa run inay dowladda dimuqraadi ka shaqaynayso, waa run in isdhexgalka, laakiin adima dowladdii baa tahay. Anigu siyaasi ma ahi, adiguna siyaasi ma tihid. Annaga taageerayaasha xukuumaddaana marka haddaa maadaama taageerayaasha dhahay, maxaa taageerayaal naga dhigay nacas ah? Marka ii sheeg wax taageero bahdila naga dhigay annaga. Iyaal Xamar, nooc kastoo aad tihiin, garaadka idiin fadwooday, shaqadiina qabsada. Idinkoo nooc kasta u isticmaalay kiliibya ka duuba, sinaba ha u cafin. Gobol baa laga imaanaya, Xamar baa la imaanaya, ciidanka mishaar ma qaata halkan markaasa waa Farmaajo, waxaas ma shaqayso. Shaqadiina qabsada leeyahay. Shaqadiina maalmaha waa dayacan tahay, sibaa habisa idiin saaran tahay, habisada iska qaada. Ba waxaan waa masab, masab dheerdheer laguma gaaro. Haddii kale taageeraha Xasan Sheekh Maxamuud u haysay Xamse waxal baxaad lagu lisay. Waxaa badbaadaa qaran ma tihid, qarankan diyaar uma tihid inaad badbaadisid. Wiilasha dhalinyarada Jiil Midaysan waa bogaadinayaa. Kuwa gobolada ka tegayo baakaatiga ayo reer baadiyahana intaa ununka intaa ka goysaan dhabarka u saara. Ha lagu murmo, ma taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa jiiray mise reer Cabdulle Shabaab baa dilay? Ha lagu murmo. Nabaddaa dhibaysa dadka deegaanka ula joogo, waa la soo dhoweeyey, deegaankiisibuu ka soo cararay. Biriq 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 inuu kula soo aado aduu kaa arkay, aniga ma aha, aduu kaa arkay. Marka kuwaas noocaas idinkoo tallaabo ka qaadaya iyo alfaa caligaygii baan la hadlaya. Anugu dowladdii ma ahay ileena, anigu dowladda waa taageeraa ma ahe, aniga siyaasina ma ahi, mana ahi. Ii sheeg, xil lama doonayo, laakiin idinkaa qiyamkiinaa doonaya, afkiinaa ku hadlaa. Marka hadda afka ficil ha lagu daro. Anuu meesha haddaan joogo lagu soo qaado Xasan iyo Xamse, ficil gacan baa ka dhici lahayd. Idinku marka gacantii idinkaa idiin diraya. Waaya ninka hadda hadlayay Sharma Boy wey, wuu cabay xalay, buu cabay xalay, buu khamri siiyey. Horta mid baa maanta soo baxday, Soomaalida u sheegaya gabadha Malyuunmaanka. Kuwa badanoo maagayo waxay leeyihiin, haa, lacagtiisaad ku timi Yurub, lacagtiisaad saa samaysay. Ilaahay baa kugu dhaaray, qofka noocaas u baraacinaya ma guri baa lagula noolaan karaa? Ma intay shaqa aadii ciyaal uga tegi kartaa? Soo ciyaal ka wasimaayo, ciyaalkiisoo ka wasimaayo. Gabadha inay saxantaa soo baxday marka say Soomaali qofkaasa ka haysa. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa kaas ciyaalkiina waxa ay dhegeysan jireen qofkaasuu ahaa. Anigu waa cabsanahay maijadaan yaa weeye qofkeeda dhihi kara waa cabbay. Aniga inaad caaqibalayn hal meel baa ka fiiriyey. Aabbahaaga shaatiga wasakda qaba oo jeexjeexan baad haddaad nin raga tahay lacagtaad khamriga ku cabaysa aabbaha baa u diri lahay. Qof normaal ah haddaad tahay oo caqligiisu shaqeeyo oo boqorka raabka ah, boqorka raabka dayacan muxuu yahay? Habeenkii dhafutada faraha kula jira, khaniiska raabkaa tahay. Anaa runta kuu sheegaya. Marka gabadha walaashay Milyuun baan halkan uga ducaynaya. Wayna kuu jeedaa sababta ra-iisul wasaaruhu waa nin kablalaxa, adiguna waxaa tahay kablalax. Way kuu jeedaa inaadan qabiilaysto ahayn. Mareexaana waa kuu jeedaa inaad qof faaruqa waxba ku dhex jira aada ahayn, oo gabadhoodaba inay kaa tagtay ay ku saxsanayn way kuu jeedaan. Anoo in adeerkaayo waxaan leeyahay, gabadhaa khayr Allah siiyo, nin fiicanna Allah siiyo.
Wayna helaysaa. Waa gabar shaqaysata, nin aamin ah, gelin lala shaqeeya. Isagu fanaan buu ahaa, showye wada qaban lahaayeen, weekendiga sabtiday tumi lahayd, axaduu tumi lahaa, intay dukaan ku maqan tahay ilmuhu usii hayn lahaa. Isagoo lafkiisu guriga ma dhex fadhinay, waa nin rage. Wuxuu soo garaaci lahaa 5 saacadood, 6 saacadood shaqaabuu soo garaaci lahaa. Wuxuu yimi Maraykanku yimi, sharcigu waa imaanaya, waa waraaq lagu duldulo, laakiin isagaan karti lahayn. Kooliistii uu Xamar ku ahaa buu ku yahay Maraykankana ku yahay. Marka gabadhaas waxaan leeyahay waa ku saxsan tahay. Maantaan kuu garaabaya, Soomaalina maantay kuu garaabaysaa. Marka ra-iisul wasaaraha anaa wasanaa Siyaad Barre, Siyaad Barre wax ka sheeg. Waraanaa sheegaya, Siyaad Barre dowladda Soomaaliya gacantiisa ku burburtay. Meel dowlad ka talisa buu yimi, meel bilaa dowladu ka tegey. Isagaana mindida daabkeeda hayey. SSDF ma hayn, nimankii UNC ma hayn, SNM ma hayn. Intaasoo dhan mucaarad isagoo kursiga ku haystay ahayd. Doorasho u qaban karay dalkan isagu ma leh. Laakiin raximahullah, Allah u naxariisto, waxna waa qabtay, waxna waa khalday. Khaladkiisaana ka badnaa wuxuu qabtay. Kibir, aayada Ilaahay la beeniyo, qur-aankoo meel looga dhaco, culimmadiiyo dacwadii diintoo la yaso. Sideedaba koonkan Allah iska leh. Xataa kuwa gaalada gaalnimadooda xataa kiniisadii aadaan. Maxaa adoo muslima kuu diiday inaad diintaada ku faanto? Way u jeedaa marka Mareexaanku qofka inuu qof faaruqa yahay. Xataa reerka xoogaa haddii xataa uu ama damajeerteennimadiisa xataa fulo, waxaas dhihi karaa waa reerkii gabadha Mareexaan baa u garaabay, las dhihi lahayd warinku yuusan cuqdad kaa qaadana soo cesho. Laakiin waa cabay hooyadaa was xamsow, maxaa Siyaad Barre kuu geeyey? Way fiirinaysaa, way dhegeysanaysaa, waxay leedahay go-aankaagaa sax ahaa bay leeyahay. Go-aankeedana ku taagnaanaysa. Sa qofka ayaa soo xariisan kara, carruurtuba ka fuulayahay. Waa maalin walba mar saa isula xashiish iyo khamri dhabo. Ilaahay ha kuu naxariisto. Koley meesha aad joogto waa Maraykan. Kuwa adiga kula aday qeyrka ay Soomaaliya jooga fursadaada heshay ma aysa helin. Alxamdulillah, halkaa dhihi lahaa shaqa tagi lahayd, carruurtaada dhaqan lahayd. Baad leef waa cabsana. Haddaa cabsan tahayna ma ku raaxaysata, lacag baa kala baxday gurigaa hoosta ka xirata. Waaya, waxaan dul istaagayaa garta Ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Yaa khaldan, yaa si gar daran? Soomaaliya gartaa dhegeysta. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Ma taqaan kanaa ku-xiga, kanaa xididkaaya, kanaa saaxiibtihiin, ma taqaan. Gar Allay taqaanaa. Xisbiga laysku haysto waa xisbiga Kulmiya. Xisbiga waagi hore waxaa ku midoobay Habar Jeclo iyo Habar Awal oo u midoobay qolada hadda meesha joogta, Habar Yoonista, inay Somalilandarnimadaba ka saaraan. Waana ka saareenoo marna Yusra Harti bay ka dhigeen, marna ilaa iyo Soomaaliyay ku shubeen. Labadooda kale taratara u ahayd. Marna Siilaanyo kusoo baxay xisbiga, mar nin Samaroona kusoo baxay oo la dhaho Daahir Riyaale, marna waxaa kusoo baxay Muuse Bixi baa kusoo baxay xisbigu. Marka wuxuu ku urkacsan jiray xisbiga mujaahidiintu inay yihiin xisbi mujaahid inuu yahay, laakiin xisbiga waxaa iska lahaa nimanka Habar Awasha iska leh. Ogow, Ina Kaahinna muxuu ahaa? Nin Habar Awal uga shaqeeya jikada. Ina Kaahin xisbiga guddoomiye ahaan maqaarsaar baa looga dhigay maaha. Xisbiga madaxweynihiisu waa Muuse Bixi weeye. Xisbiga dhaqaalahiisa iyo hantida iyo wax walba waxaa bixin jiray Habar Awal baa bixin jirtay. Isagu keliya wuxuu qaabilsanaa in Habar Jeclo uu dabka ku shubo. Ina Kaahin ada dagaalkii waagii halkan Hartiga iyo Cisaaqa aan dhaho, nimanka u badan waxaa bis laga hayo waa Habar Jeclo. Isagaa wasiir uu ahaa, isagaa arrimaha dagaalka horboodayay weligii. Mujaahid, mujaahid, maanta mujaahid, mujaahid ha kaa saarto banaanka dhigan sida gondhomka intay isticmaaleen. Xataa way fiiriyeen, ma dhaqan karnaa? May, wuu duqoobay, magac ahaan waa u baaba'ay, sumcad ahaan waa u baaba'ay, bannaankay dhigeen. Xisbiga kale ee Wadani waxaa iska leh, hadda ogaada, nin Habar Jeclaa guddoomiye ka ah, Xirsi la dhoo, gaabano intaa la eg, laakiin Habar Yoonista iska leh xisbigaas. Hadda jikada uga shaqeeyaa. Wuxuu rabaa wiil kasta iyo gabar kastoo Habar Jeclaa inuu jikada geliyuu rabaa. Jikada Habar Yoonis inay galaan kulligood buu rabaa. Waana waalayaano inay ku shaqaystaanoo ay dhahaan xisbiga adaa guddoomiye ka ah. Intaasuu la egyahay. Caqli ma hayo, siyaasad ma hayo, wax kale ma hayo. Inuu Habar Jeclo oo dhan kareeyuu rabaa oo Habar Yoonis ka kareeyo. Habar Jeclo haddaba xisbigee bay leedahay? Yaase indhaha u yeelay Habar Jeclo? Waxaa indhaha u yeelay Boqor Beri Madow kow, Xirsigaab labo iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin oo intaas dad jikadood ka shaqaynay. Ina Kaahin jika Habar Awal buu ka shaqayn jiray, iyaga iyo Habar Awal baa isku dhegan. Dagaalkan dagaal Habar Jeclo u yaalla maaha, wax ka quseeya ma jiraan Habar Jeclo. Ina Kaahinow waa yeelka idinkaa is watay, adaa nimanka Habar Awal kabaqaad u ahaa, aday ku taalla. Haadaa wasalaam, meeshaas kala dhacda. Odayga dab Boqor Beri Madow dab ma noolya, meel kasta oo dab ka baxay isagu waa taagan yahay. Qadiyad ma leh, mabda' ma leh, waxba ma leh. Iyo Xirsigaab oo hadda jika Habaryonis ka shaqeeya. Habar Jecla xisbigeebay leedahay marka? Maxaana tala ahaan u siinaya ana Habar Jecla? Waxaan tala ahaan u siinaya maadaama ay yihiin dad raggii aanu shalay isdilnay, wiilii abtigiisna aan nahay, oo anna oday tala qabeena aan ahay. Horta kow, xisbigaasay leeyihiin Kaah inay isku guraan, dhaqaalana u aruursadaan xisbigaas, xisbigooda Kaah iyo musharaxooda Ina Xaashi inay fuulaan. Labo, nimanka meesha maanta fadhiya inay tusaale ahaan uga qaataan. Shalay Yusra Harti bay ahaayeen, Soomaaliya joogeen, derbi kastay madaxa kusoo dhufteen, buurta Gacan Libaax bay fuuleen. Haddii qaranka maanta loo dagaalamayo, iyaga G3 ciidan la dhay leeyihiin, ha u dagaalamaan qaranka. Qaranka kuwa xafiiska maanta fadhiya ciidan waa idinka ciidan badan yihiin, ha u dagaalamaan. Dhaqaalihiina iyagaa fadhiya, meesha khamkhamka lahaydna iyagaa ku qoran, kursigana iyagaa ku fadhiya, ciidanna waa leeyihi, waaga faramaraayeen maaha. Habar Jecle marka kursiga ay doonayso qaabkee ku heli kartaa? Waa la qaybsaday Habar Jecle, waa loo qayilay. Labada habrood oo kalea u qayilay. Mid Ina Kaahin weeye, guddoomiyaha laga dhigay, musharaxa xisbigana waa Muuse Biixi weeye. Kaa kale Xirsi oo ka dhaqdhaqaaqaya guddoomiye keliya laga dhigay, musharaxa xisbigana waa Cira oo hadhow isu soo sharaxaya. Habar Jecle marka iyaga maxaa laga rabaa? Talada adaa ku nool, iyadoo kuguma noola. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad taleefanno soo dirto, Laasacaana taleefanno usoo dirto iyo nimanka Hartiga hoos ka sii. Wax allaale meel kastoo Hartiya aad xogta keento, shaqaysato, ciidamo halkaasi Hartiga ku dhex tababarato, xisbigaaga inaad taageedho. Shidanaaba shidan shidan ahe shidan. Adoo muxaafid ah kursi qof muxaafid ah lama siiyo kursiga. Waxaa ninka mucaaradka soo xabadiritaa helaa kursiga. Aniga waxaan rabaa siyaasadda ku baraha rabaa, iskuul baa idiin furaya siyaasadda lagu barto. Idinkaan anigu idin taageersana. Sababtu waa maxay? Idinku waxbaad doonaysaan. Dagaalkaygu waa noo waaga wax soo hesho wey. Nin iyo nin baynu nahay, daris baynu nahay, waxaan kala helaan lena. Laakiin maanta indhaha aad leedahay oo hadba lagugu cayaarayo oo Muuse Bixi uu ku leeyahay Ina Kaahin hadduu musharax yaani codkayga isagaa leh, Ina Kaahin inuu saa yahay, berrina Xirsiga ku xiga cidlaad kusoo dhacaysa. Maanta xisbigaaga ka boorka ka jafjafo, musharaxaaga Ina Xaashina taageer. Ciddii Ina Xaashi kugu timaadana waa cid Habar Jeclo u socoto wey. Ilaa min Dahabshiil, ilaa odayaasha, ilaa ganacsatada, ilaa gabar, ilaa wiil, inaa xisbigaaga fuusho. Hal tan loo kusinaya, aad u gurguursada gabdhaha Habar Awasha iyo Habar Yoonista. Xog badan baad helaysaan intaad kursiga doonaysaan. Haddaad unta iska furo, haddii fiicnaatana iska hayso, laakiin xog badan baad helaysaan. Gabdhahana aada u gurguursada, dagaal isku diyaariya. Laakiin nooca aad tihiin hadda weligiin bidaa kursi heleen. Waa idin fiiriyey, saas aan ugu eri dhowr maamaahood baa idiin sameeyey. Waxaa iri boorka ha ka kacaan. Waa loo baahan yahay dunida mucaarad iyo maxaafid. Hadda anugu mucaawinimo jirtana Xashir Maxamuud baa taageera, mucaarad baa Saciid Cabdullaahi Deni ku ah, mana weligeena ku ahaanaya ilaa inta kursiga iga kacay, sababto aniga reerkayga kursiga iskale Ciise Maxamuud. Waxaan rabaa marka in bahashu masab wey, masabkana laisma amaahiyo. Saldanadu rag xinjiro dhiigooday ku timaadaa. Waxa ciidamo aad la soo bixi kartaan tartiib tartiib ula soo baxa, Firdhiyo wadahadal la sameeyo, waca ciidamadiina iyo inta ugu badan iyo rasaas iyo wax meel sii dhigta. Waxaad dhuusamaysaa hadhow Yacquub saa tala. Hadda talada aan ku siinay, talada adaa ku nool, iyadoo kuguma noola. Talada qaado, sidaas samee, si kale wallaahi samayn inaadan kursi haddii kale helin. Anugu markaan oday Hartiya ahayna annagu idinkaa idin taageerayna, tolkayna igula socdaa talada hadda idin siinayo. Oka marka annaga waxay la toostoosinaynaa ciidanka idiin tababarayna, hub meel aad dhigataan, saldhigii annaga aad siinayna, meelo aad dhaawacyada keensataan haddii soo weeraraan, waxaasoo dhan annaga idin haynaa. Ka baqinina, ha baqin, yaa lagu cabsi gelin. Ciraba annagaa kursiga saarnay meeqa sano annaga dhuusa kantaroolano ah ninka madaxweynaha idiin ah Ciro.
Meeqa sano xogta noo keenay? Meeqa sana ciidamada iyo saadka iyo wax meesha yaalla ay nimankaas Habar Yunis noo keenay? Yusra Harti. Waxaan qofka markuu kursiga doonayo, suu kursiga ku helo, wax walba waa u sameeya. Marka ani intaasaan hadda tala ahaan idinku siin lahaa: boorka iska jafa. Annagu idinkaada taageersannahay, waa idala shaqaynaynaa. Indhaha waxaa idin yeelay Boqor Beri Madow iyo waxaa idin yeelay ninka la dhaho, ii sheeg, Xirsi Gaab oo jika ku jira iyo baalkii haddana jika u ooyaya ina Kaahin. Laakiin ninkaas taageera ina Xaashi, isagoo jika uma ooyayo, wuxuu taagan yahay dhabarka iyo xoqaan kuu xoqeen. Tol iyo ragna waa u baahan yahay, gabdha iyo wiilal. Marka Habar Jeclow, ilaashada ninkaas ina Kaahinna waa khaldan yahay, Muuse Biixi baa saxan. Xisbigaasna idinkuna markhaanti baa ka tihiino. Waxaa iskale dhaqaalaha bixin jiray, wax walba bixin jiray, Habar Awal baa bixin jirtay. Xisbiga hadda kan hadda waddadii ina Kaahin waxaa haya kan Xirsigaab baa haya. Adhow isagoo qaylinaya aad arkaysa markay dhahaan orod hooyada musharaxnimada u doono, annagu Habar Yunis baana la dhahay ama Garxajis baana la dhahay, waana wax imaanaya. Anugu halkaan ku fadhiyo wey hadda. Idinku marka musharaxiina taageera, wixii ciidan ah, wixii saanad ah, wixii aa haysataan halkan iska soo dhigta Hartiga. Annagu cuqdad ma qabno, wixii kalena anaga adeegsanayna insha Allahu tacaala. Dagaal la isku diyaariyo meeshaan, dagaal waxaan ka shaqeyn maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono waa garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, ninkii Yacquub Siyaadaha.